Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta Facebook ee iga maaragtay daawan doonta adduunka dacaladiisa iyo inta samaha jecel, horta aad baan idin salaamahaya. Waxaad ogeydeen ama jirtay arrin muddo soo socotay oo hadda laga joogo bil iyo xoogaa, kusii socota 2 bilood, arrintii ku saabsanayd gurigeenna, xarigii aabahay iyo faamiligeenna, adeerkay oo ma aragtaye iyo wiil yar oo walaalkay oo adeerkay dhalo la xiray oo been la sheegay oo xataa mindi loo soo dhiibay. Wiilkaas weligeena ma arkin, magaciisa xataa wallaahi baanan aqoonin, wiil yaroo miskiinahoo baadiye ka yimid. Anyways, following what I promised during the Ramadaanka, wixii aan ballan qaaday iyo saaka videogeyga anoo ka hadlaaya, waxaan rabaa dhowr qodob inaan meeshaan oga hadlo. Waa anigii halkan kasoo hadlay live, waayadii la iisoo jawaabo wixii lagu jawaabay. Dagaal baan u xaydxaytay runtii. Anigu inaan dagaalkayga joojiyo ma aanan rabin, laakiin literally waxaan u joojiyay aniga familigayga ay afqabta, walaalkay, walaalahay, adeeraday, eedooyinkay, dadkiibaa maaragtay adduunka koonihiisa waxbaan solve garaynaynaa bay dhaheen. Xaqiiqdiina waxay solve gareeyeen hadda ma jirto. Waxaan aada uga xumahay aniga oo ma aragtaayay la taliyey reerkeena, reer Taani, in badan wax u sheegay inaysan Cabdi Iley iyo gruubkiisa iyo reer Tarabi midna aysan weji lahayn, iga diiday, lacag laga qaatay. Marka waxaa jirta horta Maraykanka, waddankan aan joogno, hadduu qof gurigaaga kugu yimaado uu kula dagaalamo, waa iska celinaysaa literally, laakiin meeshaas there's no justice, there's no equality, fraud iyo corruptiona ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkana waa la iibsadaa. Xaadiraan u ahaa dad intii laga soo xirxirtay, maxaa la yidhaahdaaye, halkaas iyo Booq iyo dhinacaas iyo xataa Wardheer dhexdeeda lacag Ilaahay baan ku dhaartay la siistay baan taagnaa. Aniga markii la xiray 10 days aan ku xirnaa jeelka Wardheer. Lacag baa dadka horta la siistaa. Ninkii Cabdinaasir ahaa iyo nin kaloo in adeerkiisahoo usoo hiiliyey oo dadka dagaalka kusoo qaaday, mid baaba qurba joog ahaa ee kii kale ee waddanka sii joogay, odayaal baa arrintii dhex galay. Lacag bay dadkii weydiisteen, lacagtii baa la siiyey. Ayadoo lacagtii la siiyey yuu Cabdinaasir maalintii la belamiyey maxkamadii ay ahayd inuu dhaho dadkan waa heshiinay, waxbana ooma haysano, intuu lacagtiisa jeebka gashtuu dhaqaaqo u aamusay. Maxkamadii gooyay, 14 sanaa lagu xukumay adeerka iyo wiilkii yaraa. Kasoo tag gurigeenii kale ee dagaalku ka dhacay, kii hore maahan, kii kasoo horjeeday dagaalku hadda dhibaatadu ka dhacday. Cabdinaasir, people knows who he is. Qofka wejigiisaa dadka u sheega asagoon isu sheegin. Nin alkuliista ah oo mashaqaysta ah oo Ingiriiska lifeka uga soo dhacay, qurba joog waayaa lagu leeyahay. War qurba joogtu sowtii dadka wax tari jirtay maaha? Sowtii mashruucyo u geyn jirtay maaha? Sowtii maal gashan jirtay maaha? Qurba joogtu ma dadka waddanka jooga inay xoolihiisa dhacdo bay u tagtaa qurba joogtu? Taasnaad qurba joog. Qurba joog magaceedu waa ku cayaarteen horta. Ilmo Tarabiyo, lacag baa iga gashay, Amxaar baan kasoo iibsaday. Sheeko yaan idinku daalinine, 200,000 oo bir, lacag $15,000 u dhigmaysaa la siiyey ninkii. Cid la soo daayeyna ma jirto. Waana la iska yaqaanaa reer Tarabi, weligooday dadka guryaha dadkooda ku qabsan jireen, waa la ogyahay in history. Wadaadkii Sheekh Nuux ahaaye ee Muuse Gumcadle ee hadda ka hor Cabdullaahi, bal ayaga iska dhaaf, ilmo Cabdullaahi Tarabiya, aabahoodii Cabdullaahi Tarabi ahaa boo oday Muuse Gumcadle hadda ka hor boosuu ku leeyahay Wardheer ku qabsaday. Sheekadoodii oo dhan waa lasoo ogaaday. Caash wayna joogtaa gabadhiisi, Caasho Sheekh Ow Nuux. Yaa dadkana inay gaadaan way yaqaanaan. Aniga aabbahay hadda ka hor nabar baa loo geystay, ninkan Cabdinaasir ahaa nabar u geystoo gaaday. Cid ka hadashay ma jirto, dowlad wax ooga qabatay ma jirto, cid xirtay ma jirto. Waa dhibaatadii, yacni keligiis laba jeeraa la dhibaateeyey. Marka waxaan rabaa horta meesha dowladi kama jirto.
Laakiin waxaan rabaa islaantii halkaan baqbaqlayd horta inaan dad badanaa igu yiri ha u jawaabin, laakiin runta inaan u sheegaan rabaa. Aamino Guuleeday, qurba joog bay ka asleen, birta ka asleen. Qurba joog ma tiidina, tuugaa tihiin. Aadna maalintaa tagtay dhac iyo waxaad u tagtay iyo xoolo dad inaad qaadatid ood booskaaga Jigjigaha u gaday. Waan ogahay afaarahaaga. Qurba joogtu dadka mana dhacdo, dadkana iskuma dirto, dadkana iskama hor keento. Waxay qurba joogtu u tagtaa sharaf iyo wanaag iyo dal jacayl iyo dad jacayl iyo dadkooda inay waxgeliyaan, nonjaara inay dadka dhacaan. Marka qurba joognimo ma ahan taas. Shaati kaa weyn baana kuugu jira ee waynu arki doonaa meesha shaatiga kaa weyn. Bal Sanyare iyo Sucaad inay adiga ku difaacaan waa arki doonaa. Sooner or later waddanku isbedeli, Cabdiile iyo gruubkiisuna way tegi. Waan ogaan doonaa cidda ku difaacda adiga. Bal cidda ku difaacda waan ogaan doonaa. Aamino Guuleeday, dad baad caayaysaa adiga oo 50 jir ah, yaa 60kii kusii socdabaa xaaraan. Cabdullaahi maxaa la dhahay, fakad Cabdullaahi Tarabi kugu haysaa, waa lagu ogyahay. Intaad kasoo tagtay ood Maraykanka timid ood nin kaloo reerkiinaa guursatay, markay ciyaalku kaa tageen asagoo ku qaba, dad baad caayaysaa adoo cimrigaa ku jira. Yaa yaad maxaa la dhahay, carruurtaadu kaa kala carareen baad intaad ka tagtay baad haddana asaga ku noqotay. Dad baad gabdhahooda wax ka sheegaysaa. Naayaa, lugahaaga, lugahayga meeshaan ku kala hayay, waxaanse ku weydiiyey adugu marka meeshaan anigu lugahayga ku kala hayay, adaa yiri lugahaaga aad kala haysay, aduu ma Qur-aan baad ka akrinaysa mise xadiis baa lagugu dhigahayay? Maase gabadhaada taariikhdeeda kasoo sheekaysid, ninka ayadoo qaba ninka kale lagu qabtay, oo nin intaad Maraykanka ay ka guursan weyda ceebteeda aad South Africa uga raadisay ninka, aad wiilka yarkoo miskiinka eedada aad u tahay lacagtaad uga qaadatay. Waa lais ogyaha, waana lais yaqaanaa. Qofna wuxuusan ahayn ma qabto. Taasi waa mid, waa midda Aamino Guuleed iyo reer Tarabi oo u bartay inay dadka xoolihiisa dhacaan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u sheego Sanyare. Cabdile wuxuu yidhi baa la yidhi, anigu arrinta kuma jiro, idinku heshiiya. Sheekada kalena waa sheeko aan waxba ka jirin. Sanyaraa gadaal ka riixay. Sanyare, Faadime Aadan Taani baa cayday Cali Yuusuf. Haddaad aniga aabbahay u haysatid, I will never apologize baan ku idhi. Apologizena waxaa kuu noqon xariq siriq intii qorta lagugu xiro, Sanyarow, saa in dariiqa Jigjiga lagugu jiidayo meesha kale adduunka ka tagtid. Ku bishaaraysa taas. Faadime Aadan haddaad moodaysa inay ku apologize garaynayso, Sanyarow will never apologize. Iyo naagtaadi halkan intii qaaraankii la aruurinahayay aniga ina Afyara ay iiga qaaday, qaaraankay intii lagu daray lacagtii loo aruurinayay, lacagtii aniga layga qaaday, haddana ay Aamino Guuleedii ayada maxaa la dhahay guriga Nimco Afyare qadada loogu sameeyey ee afka isa saaray ee lagu sheekeynaya, way diiday inay la hadasho. Yaa ma arkaya tir lama yaa waxaa ugu sheekeynaya guriga Nimco Afyarna qadada loogu sameeyey. Marre taagtiina idin dhahay, marre tabartiin. Aadantaane iyo Deeqtaane iyo wiilkaa yarka ina Xariira tolkoodii dadkooday ku dhex jiraan. Absamahaas kamana fadli weyne, kamana fiicna iyo boqolaalka Soomaalida ee dulmiga aad ku haysataan. Ninkii dhintana waqti buu leeyay, waqtigiisa ma dhaafayo. Kii xirana dhulka la dhaafin maayo. Laakiin tilkal ayaam, maalin aan maanta ahayn baad ka sheekeynaysaan oo ka shalaayaysaan. Teeda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo pointi kalen raba inaan ka hadlo waxa weeyaan, dad baa waxay lahayn Cali Yuusuf bay cayday, Cali Yuusuf bay wax ka sheegtay. War Cali Yuusufow, haddaad diinaan rabin in wax laydinka sheego inaan raalli ka ahayn, culumaad leedihiin, caamaad leedihiin, dhalinyaraad leedihiin, waayeel baad leedihiin. Ninkan iyo nimankan wax qasahaya maad Cabdiile iska qabataan? Xumaanta uu samaynahayo ee uu dadka ku samaynahayo ee Soomaali ku samaynahayo ee Absamo ku samaynahayo maad ka qabataan haddiinan raalli ka ahayn oo idin rabin in wax laydinka sheego? Hadduuse tago oo idinku inaan iska qabanin ninkiina xun, dadku waxay tol u yihiin inay qofka xunna xumaanta ka qabtaan, yah kii laga gardaran yahay ee dhibaato lagu hayana dhibta ay ma aragtaay uga hiiliyaan. Maaha inay u aamusaan oo sacabka u tumaan. Aawo odayaashiinii? Teeda kale waxaan idin weydiinayaa, Cabdi Iley walaalo unbuu leeyahay baan maqlay. Aawo ilmaadeeradiis, cousinadiisi? Where his first cousin, second cousin? War ilmaadeerkiisi koowaad, ilmaadeerkiisi labaad aawo? Macali Yuusuf unbaa iyo afarta la dhalatay asaga. Ninku hadduu tolka ka dhashay, de waa inuu ilmaadeera yeeshaa. Teeda kale waxa uu samaynahayo haddiinaan ka qabanin, that means raalliya oga tihiin, cid idin difaacaysana ma jirto. Runtaan idin sheegahayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan cid idin difaacaysa, ama Absama ha noqoto ama Ogaadeen ha noqotee, beri Cabdi markuu meesha ka taga aysan jirin.
Baan idin difaacaya. Cabdiilay dadku iska hor keenay, waan ognahay waxa uu samaynahayo oo dhan. Ya Absamihii buu iska hor keenay oo Jigjiga waxaan arkay buu ka samaynahayaa oo Absamihii ay ku hayaan Ogaadeen baa dhulka yagii qaatay, Ogaadeen baa sameeyey, Ogaadeen baa waxay Ogaadeenna ma qaadanin. Cabdi Iley baa sameeyey iyo reerkiis iyo inta ilmaadeeradiisa ku hareeraysanay qaladkii aan ka qabanaynin. Those are the one responsible ka ah, ayaga un baana la ugaarsan. One, two, waa la ogyahay waxaa dhulka Makaahiilka Cabdiiley oo ka samays inaad kala goysay oo gobolladii Makaahiilku lahaa aad goysay oo doh aad raacsiisay, maxaa la dhahay, dhagax bahalkii ii sheegay, Qabri Dahar iyo aad raacsiisay Qoraxii, dhulkii gaas, maxaa la dhahay, shidaalka lahaa. Literally waan ognahay annaga waxaad samaynaysidna waan ognahay. Habar Samatalis inaad ku dartay Qoraxii waa la ogyahay. Yaa laba laba iskaga horkeen dadku kaama caqli xuma adiga. Waxa aad samaynaysid oo dhan waa la ogyahay. Reer Isaaq hal oday baa oga jira ONLF. Meles intaad u tagtay baad ku tiri reer Isaaq waa ubo, reer Isaaq oo dhan baa uba. Markay hadda shirka qabsadeen oy dheheen war annagu shaqo kuma jir kuma lihinna, wixii loogeyd baad samaynaysa. Reer Isaaq uba maaha, uba waa adiga, aabaheeda adiga ah, awowgeeda adiga, aday kaasoo uskuntay mana ahan. Dadkana dhulka kama xigtid. Waanu ku ognahay inaad dadka bara kicisidoood ceyrisid baad rabtaa, laakiin literally adaa tegi. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Waktigaagii dhammaayo waad dhaqaaqi doontaa, waa tegi, sooner or later waa tegi. Anu taasaan kuu sheegahayaa. Laakiin waxa adigu aad samaysay iyo eelka adigu aad geysatay, reerahan aad sheeganaysa haddaysan ku qabanin saacaddaas waxba kuuma harin, waqtigaaga wuu dhacay. Yaa ayaga unbay u taallaa dekanada walla iyo bille iyo tolle. Dekanada aad gelaysid ayaga unbaa laga goyn. Hadday dad yihiinna ha iska kaa qabteen haddaad ka dhalatay oo ay run tahay, haddaadan ka dhalanin ha iska kaa qabteen. U malayn mahayo inaad sinji iyo ab ku leedahay Ogaadeen iyo Absamo midna, walla iyo bille inaadan ku lahayn. Soomaaliba ma tihidib. I don't think you are Somali. Xataa inaad Soomaali tahay aad ka timid iyo Soomaali kala toona, sababtoo qofku wuuba diirnaxaaba. Qof baaba islaamnimo u diirnaxa, qof baaba darsnimo u diirnaxa, qof baaba waad ugu talagashay reerahan inaad literally dhamaysid. Ma garat? Marka waa la xisaabtami, waa la xisaabtami baan ku iri. Aniguna waan ku afuufi Sanyarow, adiguna aniga adiguna meel baynu ku xisaabtami doonaa. Keep in your mind that xisaabta ku darso adeer. Raggii kaa horreeyeyba way ka tageen, Cabdiilayna wuu tegi. Kama fiicina Cabdiilay Khadaafigii Libiya ee burjigu, maxaa la awoodii Afrika haystay iyo Xusni Mubaaragii Masar ya iyo Sadaam Xuseenkii Ciraaq, saddexdaa kama fiicna saaxiib. He's not better than those people, kamana power badna. Asagu federaal buuba ku hoos jiraaye, gobernatoore gobol weeyaane. Yaa kuwaas ayagaa waddanka haystay, madaxweyneyaal bay ahaayeen, meeshay mareenna waa la ogyahay. Asaguna meeshoodii iyo meel ka daran unbuu ku dambayn. Adna kuwa unbaad ka mid noqon, staffkii Khadaafi oo kalaad noqon, oo maalinta Cabdi meesha laga qaado meesha asaga la geeyey meel ka xun baa lagu geyn. Sanyarow, keep in your mind. Faadime Aadan baa Cali Yuusuf cayday. You want my apologize? Taasaan kugu apologize garanaya. Fuck you baan ku leeyahay. Aadan taanina meesha ku hayso. Hadduu dhintana waqtigiisaa galay, haddii kalena wuu soo bixi. Laakiin waxa ka dambeeyaan ogaan doonaa, waxa ka dambeeya ayaan ogaan doonaa. Xisaab baa inoo taala aniga idinka. Mindha apologize aan idin siiyaanan adduunka intaad taagantihiin inaan xashaalila ku dhihin apologize inaad eedaan mooyaane, waataad ku dhimataan oo balaayo ka qaadaan iyo sun iyo waabay.